Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga ah, soo dhawaada casharkeennii labaad, su-aashii saddexaad. Su-aashu waxay u qoran tahay sida tan: Alaabaad soo gadatay, waxaad ku soo gadatay 24,000 oo lacag ah. Kadib waa iska sii gaday, waxaad ka heshay faa'iido 20% ah. Waxaa lagaa rabaa inaad raadiso faa'iidadan 20%-ka ah lacag ahaan meeqay u dhigantaa. Lacagta aad faa'iiday boqolli ahaan markii la yiraahdo waa 20, waa 20% wey. Marka lacag ahaan meeqay noqonaysaa? Waxaad kaloo raadinaysaa qiimihii alaabtan aad ku iibisay. Marka labadaas jawaabood baa lagaa rabaa. Qaabkii aa u raadin lahayd baan ku falanqeynaynaa su-aashan. Soo dhawaada mar kale.
Waay, alaabtan waad soo gadatay, qiimihii aad kusoo gadatay waa kanaa, waa 24,000. Kadib waad iska gaday, qiimihii aad ku gaday laguma sheegin, adaa lagaa rabaa inaad sheegto qiimihii alaabtan aad ku gaday. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad sheegto faa'iidadii aad ka heshay oo lacag ahaan. Faa'iidadii waxaa lagu siiyey profit, faa'iido ayadoo waxaa lagu siiyey boqolley ahaana, ayadoo lacag ah baa laga rabaa inaad sheegto. Laba su-aalood marka jawaabaysaa. Maxaa yirahdaa, alaabtan meeqeed ku gaday baa ka jawaabaysaa. Waxaad kalood ka jawaabaysaa faa'iidadan oo 20%-ka ah ood meesha aad ka heshay lacag ahaan maxay u dhigantaa. Okay, su-aasha markaan ka shaqeynayno jawaabtu waa tana. Laba hab baa uga shaqeynaysaa. Labadan hab kii kuu fudud baad maraysaa. Habka koowaad waa kana, habka labaadna waa kana. Marka ama habkan koowaad uga shaqeyn ama habkan labaad uga shaqeyn, adig kii kuu fudud baad raacaysaa. Labadana jawaabaha soo baxay waa isku mid. 28,800 waa soo baxday, meeshaana waxaa soo baxday 4,800. Marka waa tan 4,800, 28,800. Marka jawaabaha soo baxay waa isku mid, laakiin habka adig kuu fudud aad dooran lahayd hadaa laga rabaa. Labada habna waa isku mid. Waaya, habka koowaad aan ku bilaabaynaa. Habka koowaad baan ku bilaabaynaa. Qiimaha alaabta ay kugu soo gashay mar walba wuxuu u dhigmaa markaad bilaabayso. Alaabtan qiimaha ay ugu soo gashay waa kana, sooma? Qiimaha ay ugu soo gashay 24,000. Qiimahan ay ugu soo gashay lacag ahaan waa intaan. Boqolley ahaan markaan idhaahdana 100% waay. Alaabta qiimaha ay ugu soo gashay boqolley ahaan markaan u fiiriyo waa 100% bay u dhigantaa, 100% bay u dhigantaa. Waa markay boqolley ahaan ay tahay. Lacag ahaan markay tahayna waa tanaa, waa 24,000. Waxaan ku yidhi alaabtan qiimaha ay ugu soo gashay boqolley ahaan markaan u fiiriyo waa 100%. Lacag ahaan markaan u fiiriyana waa tanaa, waa la isiiyey, waa 24,000. Waaya, qiimihii aan ku bixiyey, qiimihii alaabta aan ku bixiyey ba waa qiimihii aan ku bixiyey boqolley ahaan muxuu dhigmaa? Qiimihii aan ku bixiyey boqolley ahaan wuxuu dhigmaa intii laiga soo siiyey oo 100% ahayd, oo waxaan ku darsanayaa faa'iidadii aan ka helay oo 20% ahayd. 100% qiimaha iga gadnaa ama qiimaha igu soo galay 100% sooma ahayn, 20 faa'iida igu dar. Marka waxaan ku bixiyey boqolley ahaan markii la yiraahdo 20% bay u dhigantaa wixii aan ku bixiyey. Marka waxaa laga rabaa meesha calaama su-aalka aan saaray tan oo lacag ahaan laga rabaa. Marka 20%-kan lacag ahaan meeqay u dhigantaa? 100% lacag ahaan intaan u dhigantaa, 20% meeqay u dhigantaa? Ko marka waxaa samaynaysaa labadan calaamadood waa isla baxayaan. Boqol percentagekan, calaamadan boqoleyda iyo calaamadan boqoleyda waa isla baxayaan. Meeshaan 120 kaga soo harayso. 120-kan waxaad ku dhufanaysaa 2,000, 24,000. 120-kan waxaad ku dhufanaysaa 24,000. Boqolkaana kuu soo haray waa u qaybinaysaa. Meesha saddex nambar baa haysataa, lambarkan iyo lambarkan waa isku dhufanaysaa, kanna waa u qaybinaysaa. Waxaan ku yidhi 120-kan waxaad ku dhufanaysaa 24,000, waxaad u qaybinaysaa boqolkaas u qaybinaysaa. Marka calculatorkaaga geli, waxaad tirahdaa 120 lagu dhuftay 24,000 loo qaybiyey 100, intaana kuu soo baxayso 28,800. Waaya, 28,800 kuu soo baxday maxay matalaysaa? Waa qiimihii aad ku bixisay alaabta. Boqoley ahaan waa tanaa, waa 120. Lacag ahaanna waa tanaa, waa 28,800. Waaya, faa'iidada markaan rabo inaan helo, faa'iidada markaan rabo inaan helo maxaan ku raadinayaa? Faa'iidada waxaan kala jarayaa qiimihii alaabta aan ku bixiyey iyo qiimihii Alaabta ee ugu soo gashay, qiimihii alaabta aan ku bixiyey ama aan ku gaday oo 28,800 baa waxaan ka jarayaa qiimihii ay ugu soo gashay oo 24,000. Labadan kala jar marka, 28,800 laga jaray 24,000, waxaa soo baxayo 4,800. 4,800 marka waa faa'iidadii, tanna waa qiimihii aad ku bixisay. Labada lagaa rabayna intaasay ahayd. Marka waaya, habkaas waa habka koowaad. Habka labaad baan fiirinaynaa. Intaana haysataa waa intii markii hore aad haysatay, waxba laguguma darin. Waa qiimihii alaabta kugu soo gashay oo 24,000 ah iyo faa'iidadii aad ka heshay oo boqolii ahaan ah oo 20% ah. Intaanaad haysataa, markii hore intaan baad haysatay, waaya, haddana intaanaad haysataa. Kadib intii unbaa lagaa rabaa oo ah inaad sheegto qiimihii alaabta aad ku bixisay iyo faa'iidadii, labadaasaa lagaa rabaa. Markood waxaan raadinaynaa faa'iidadan waa nala siiyey, soo maha? Laakiin waa boqoley ahaan nala siiyey, waana boqoley ahaan. Marka waxaan sameynaynaa lacag caadi aan u bedelaynaa. Qaabkaan u bedelaynaa, waxaan ugu bedelaynaa meeshaan fraction aan u bedelaynaa. Xisaabtan fraction baan u bedelaynaa. Waxaan leenahay 20 la hoos dhigay calaamadan percentage waay, la hoos dhigay 100. Marka xisaab saan ah oo boqoley ahaan u qoran markaad fraction u bedelayso, waxaad samaynaysaa lambarkan koraad marinaysaa, la hoos dhigaad leedahay 100, sababtoo ah calaamadan percentage 100% u dhiganto oo boqolkiiba u dhiganto baa meesha kugu jirto. Marka waa 20, labaatankan waxaad leedahay loo qeybiyey ama la hoos dhigay meeqee? 100 waay. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa 24,000 aad haysatay. Waxaad samaynaysaa labada nambar is hoos dhigaysaa, 20 la hoos dhigay 100 oo lagu dhuftay midaan oo 24,000. Wixii meesha kaaga soo baxa waa faa'iidadii. Calculatorkaa geli, waxaad tirahdaa 20 lagu dhuftay 24,000 loo qeybiyey 100, wixii kuu soo baxa 4,800 weeye, waa faa'iidadii. Haddana faa'iidadii marka hore noo soo baxday 4,800 ahayd, haddana isla ayadii baa noo soo baxday, waa 4,800 waaya. Qiimihii alaabtaan ku bixinay baa noo dhiman, soo maa? Inaan helno qiimihii alaabtaan ku bixinay. Mar haddaad faa'iidadii aad haysato, qiimihii alaabta ee kugu soo gashay inaad haysato, tusaale alaabta waxay kugu soo gashay, soo maa, 24,000. Faa'iidadii ku dar. Marka haddaad rabto intii aad ku gaday inaad hesho, 24,000 ay kugu soo gashay, 4,800na waad ka faa'iiday. Meeqad ku gadda marka? Way sahlantaa marka inaad hesho. Waxaad leedahay 24,000 oo aan kusoo gaday ama 24,000 ay ugu soo gashay lagu daray intii aan ka faa'iiday oo ah 4,800. Jawaabtu waxay la mid noqonaysaa 28,800. Marka labadan hab midkaa doontaad maraysaa, ama habkaan mar ama habkaan mar. Haddii habkan aad marto, marka hore waxaa kuu soo baxaya qiimihii alaabta aad ku bixisay. Haddii habkan kale ama wadadan labaad haddaad martana, waxaa kuu soo baxaya waxa macnaa marka hore waxaa kuu soo baxaya faa'iida. Faa'iida marka hore markay kuu soo baxdo kadib, waxaad samaynaysaa tanaad ku darsanaysaa. Marka waa intaas. Haddii tan haddaad ku hormartana, labadan aad kala jaraysaa si aad faa'iidada u hesho. Marka waa intaas. Marka waa un xisaabta sideeda waxay ku sahlan tahay waa saas. Marka waa gurigaaga oo wadada rabtaa usoo mari karto. Haddii guriga dhowr wada ay soo gasho, ama xaggan kasoo wareego ama xaggan kasoo wareego ama inta luuqluuq kasoo bax, mar walba guriga usoo socotaa. Marka xisaabtan aadan waa sidaas oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa halka su-aal inaad dhowr qaacido ama dhowr hab oo looga shaqeyn karo inaad aragto. Marka halkaa su-aal labada hab baa looga shaqeyn karaa.
Tani waa su-aasheena afraad. Haddii aad soo daawatay su-aashii ka horreysay, su-aashii saddexaad, haddaad soo daawatay bilow ilaa dhammaad oo aad soo fahantay, waxaan kaa rabaa su-aashan inaad isku daydo, jawaabteedana aad kusoo qorto qeybta commentiga. Su-aasha waxay leedahay sida tan: Dhul baad soo gadatay, $30,000 baad dhul ku soo gadatay. Dhulka haddaad soo gatay, $30,000 baad kusoo gadatay. Kadibna waad iska gaday, waxaadna ka faa'iiday 25%. Dhulkii waad iska gaday, 25% oo faa'iida ah baad hesha. Waxaad sheegtaa marka koowaad, waxaa laga rabaa lacagtii aad dhulkaas ku gaday baa laga rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa lacagtan aad faa'iiday oo percentage ahaanka ama boqoley ahaanta 25-ka u dhiganta, lacag ahaan meeqay u dhigantaa?
Faa'iidadaada boqolli ahaan waa 25. Lacag ahaan marka 25-kaas maxay noqonaysaa? Labadaas su-aalood A iyo B da kasoo jawaab. Jawaabteeda qeybta commentiga noogu soo qor. Aad iyo aad baa umahadsantahay ilaa halkan haddaad nala soo gaartay.